Waxaa isa soo taraysa falcelinta lacagta loo aruurinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si guri loogu dhiso, waxaana baraha bulshada ka socda abaabul xoog leh oo ay wadaan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Waxaa la soo bandhigay akoono iyo lambaro lagu aruurinayo lacagtaasi, waxaana qaarkood iska leh shakhsiyaad gaar ah oo ka shaqayn jiray xafiiskiisa welina ku dhow dhow Farmaajo. Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, madaxweyne kasta oo xukunka si nabad ah ku wareejiya wuxuu yeelanayaa miisaaniyad dhan 25,000 oo qarashaadka gurigiisa iyo ilaaladiisa ku baxaya ah iyo 8,000 oo dollar oo mushaar ah bil kasta. Wadarta lacagtaasi waxay sanadkii noqonaysaa 396,000 oo dollar. Baarlamaankii sagaalaad ee dalka ayaa ansixiyey qodobkan dhigaya in madaxweynihii xukunka si nabad ah ku wareejiya la siiyo kursiga xildhibaan aan dhicin iyo 33,000 oo dollar bil kasta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu bilaabay dhaqangelinta qodobkaasi, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dowladda. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid noqonayaa laba mudane oo 12-ka bishan lagu dhaarinayo kulanka golaha shacabka, wuxuuna qaadanayaa kursiga xildhibaan sharafeed ee aan dhici doonin abid. Dhaarinta xildhibaannimo ee madaxweyne Farmaajo ayaa la qorsheeyey inay dhacdo Arbacadii lasoo dhaafay, balse fadhiga xildhibaanada golaha shacabka ayaa u furmi waayey kooram la'aan. Dad badan ayaa aad ula yaabay ololahan ay wadaan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, waxayna dadka ka falceliyey arrintan qabaan in aysan jirin baahi Farmaajo ku kalifi karta inuu qaaraan weydiisto dadkan gaajada ugu dhimanaya abaarta dalka ka jirta, isagoo bil kasta qaadanaya 33,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa shaki badan la gelinayaa sida ay lacagtaasi ku geli karto gacan aamin ah, maadaama akoonada iyo lambarada lasoo bandhigay ay badankoodii yihiin kuwa ay leeyihiin shakhsiyaad gaar ah. Dad badan oo ka falceliyey ururinta qaaraankan waxay qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan hadda wajahaynin duruufo dhaqaale, ololaha guriga loogu dhisayo ma u wareejin doonaa gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen? Farmaajo wuxuu dhowr jeer fagaare ka sheegay inuu yahay wadani jecel dalka iyo dadka, waxaana hadda hortaalo xujo ah sida uu u maareyn doono lacagta loo aruurinayo, iyadoo malaayiin dad Soomaaliyeed ah ay abaar daran ku wajahayaan gudaha dalka. Toddobaadkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku maray gobollada Baay iyo Galgaduud ayaa dultegay qaar ka mid ah qoysaska ay sida daran u saameysay abaarta dalka ka jirta, wuxuuna ku baaqay in qof kasta wixii uu awoodo la gaaro dadka dhibaataysan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sida madaxweyne Farmaajo u arko lacagta la sheegay in shacabka u aruurinayaan ee guriga loogu dhisayo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in fikraddan oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne ay ka timi shacabka Soomaaliyeed si loogu mahadceliyo islamarkaana lagu abaalmariyo ammaanadii qaran ee uu u xafiday bulshada Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi raaciyey in madaxweynuhu markii uu maqlay fikraddan oo ay soo gaarsiiyeen shacabkii fikraddan lahaa inuu aqbalay, uuna u arkay in fursadani ay tahay mid fiican, maadaama aysan horay ugu dhicin Afrika in madaxweyne xil qabtay dad shacab ah guri u dhisaan. Madaxweyne Farmaajo hadda waxa uu degan yahay guri kira ah, waxa uuna bil kasta bixiyaa 25,000 oo dollar oo sanadkii keenaysa 300,000 oo dollarka Maraykanka. Haddaba daawade, adigu qayb ma ka tahay dadka bixinaya lacagta guriga loogu dhisayo madaxweyne Farmaajo? Sideese u aragtaa mashruucan?